Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida ayaa sidii wararkeenii horeba aad ku maqlayseen iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ayaa looga dhawaaqi doonaa shirka Aadaama ee in dhawaalaba lasoo dhiraandhirinayay in laga guuro cadaymaha ama astaamaha uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba deegaanada kale. Arrintan oo khatar ku ah gebi ahaanba jabinaysana dastuurka dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in Itoobiya ambaba shirkan looga hadlahayo wixii lagu magacaabi jiray Ethiopian Andinet. Haddaba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden ayaa waxa ay tilmaantay in haddii lagu dhawaaqo barnaamijkaasi ay gebi ahaanba dagaal ka xigi doonaan. Haddaba barnaamijka iyo qaabka ay doonayso Itoobiya iyo weliba maamulka uu hogaaminaya Abiy Axmed oo faahfaahsan ayaynu daawadayaal idinku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Itoobiya ayaa labadii beri ee ugu dambeysay waxa ay waday rogaal celin cir iyo dhulbale, taasi oo ay ku haysay xoogaga Faano ee in dhawaalaba isku soo durkahaya ambaba ku durkahaya caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Faana ayaa loo maara waayey dagaaladii muddada 72da saac ee ka socday deegaanadaasina gebi ahaanba waa ay ku fashilantay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamada dalkaasi Eritrea ayaa inta badanba waxa ay soo galeen waqooyiga deegaanka Tigreega, iyadoo dadka amaba saxaafadda dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay ku tilmaamayso inay is og yihiin xoogaga Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea. Dhawaana waxaa jiray wadahadalla u dhexeeyey qoomiyadda Tigreega iyo weliba aan idhaahdee dalkaasi Eritrea. Haddaba xogta iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Ee soo dhow, Doctor Shidow.
Waa dhoway, saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal Etoobiyada sar haynoo dambeysay, dowlad deegaanka Soomaalidana ku horeynayna si ay dadku u fahmaan. Hadda ka hor waxaan sheegnay in Itoobiya afar qaybood laga dhigayo: waqooyiga Itoobiya,
Waan gartay. Koonfurta Itoobiya.
Koonfurta Itoobiya, bariga Itoobiya iyo wax loogu magacdaray bartamaha Itoobiya.
Waan gartay.
Intaasaa loo qaybinayaa.
Waan afar deegaan basi kusoo koobaysa.
Afar deegaan basi kusoo koobaysaa. Shirkana Adaama ka socda ee haddii bey kuusama ogol yahay Abiye uu hogaaminayo, dadka ka qaybgelaya dad yar maaha. Ilaa 2000 oo ruux baa horta ka qaybgelaysa oo dhammaan Itoobiya ka yimid iyo Deegaanada laga ururiyey, ismaamul magaalooyinka laga ururiyey.
Oo deegaanada laga ururiyey. Waan gartay.
Shirkaasi Abiy Axmed wuxuu doonayaa, maadaama uu xisbiga EPP hal ee meel looga taliyo guddi fulin ay wada leeyihiin, in deegaanada magacyadoodii iyo dastuurkii gebi ahaanba lagu tunto oo deegaanka Soomaalida loo bixiyo bariga Itoobiya loo bixiyo. Halkaasi waxa weeyaan waxaa laga guurayaa calankii, waxaa laga guurayaa haddii Eebahay kuusama ogoliya magacii Soomaalida, waxaa laga guurayaa wax walba xuquuq ay ummaddu lahayd. Marka waa bariga Itoobiya. Bariga Itoobiya haddii la yidhahdo, Itoobiya oo idil baad ula siman tahay wey. Marka arrintan waxaa ka hadashay ONLF baa ka hadashay. Nimankii dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwii kale ee deegaanada kalena waa la luqunjibaaray. Laba qowmiyadood baa horta sideedaba meeshan unbaa Oromada yac iska dhihi kartay. Labadiina dagaal bay ku jiraan. Waa qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Amxaarada.
Waan gartay.
Labadaas ayaa sideedaba wax Oromada yac iska dhihi kara.
Jiray.
Labadaa qolo unbaa jirta. Labadii qolona waa kuwa hadda banaanka ka jooga, Duurka galay, shirka banaanka ka jooga.
Duurka galay.
Waxaan kale waa Benishaanguul, waa Walayto, waa Harari, waa Soomaalali, waa Canfar, waa waxa weeyaan waa saynta geelu meeshuu kaga yaala Itoobiya kaga wada yaala.
Soomaali, waa Canfar. Waa Oromiya xaabadeedii.
Waa Oromadii iska xaabadeeda. Maya, dee qowmiyadahan kale waa iska yar.
Cod male dee.
Ha, idhagayso. Idhagayso.
Waan gartay.
Waa dad haddii bay kuusoo ogol yahay qowmiyada iska yar yara wey. Qowmiyada iska yar yara weeyaan. Soomaalida baan umalaynaya ugu tunkaroo yihiin iyo Benishaanguulka iyo waxaas yaaba ugu tunkaroon qoladii. Marka waxaa loo soo bandhigay in Itoobiya afartaa waaxood loo qeybiyey, sareynta sharciguna ay leeyihiin ciidamada makalakayaaga ee dalkaas Itoobiya ay leeyihiin, magacaabista bariga Itoobiya markii madaxweyne loo magacaabayana ay qeybta ugu weyn ka leeyihiin ciidamada oo la tashiyo lala samayn doono.
Maamulka ciidanku leeyihiin.
Ha, la tashiyo lala samayn doono. Yacni qofka tusaale ahaan deegaanka Soomaalida laga keenaya bariga Itoobiya xukumaya waa inay ciidamadu soo xuleen wey. Ciidamada bariga Itoobiya ayaa soo xulaysa, yacni qof ay ciidamadu isfahmayaan oo la shaqayn kara ma yahay. Arrintii bay marka ONLF xarkahay tuurtay, xarkaha ayay tuurtay, inkastoo xisbigii la odhan jiray xisbigii Ibraahim Dheere
OFC.
OFC, OFC.
Xisbiga WSLF.
Kii la odhan jiray. Qoladii iyagu weli kamayna hadlin.
Hadda FEB, xisbiga la dhaho FEB.
Feeb la dhahaa. Mayba ayna ka hadlin iyagu. Laakiin ONLF
Xogaa sheegay kuwaas inay qoriga hor ka qaateen.
Oo way duurka galeen.
Muqdisho iskiiyeen baa la yiri oo ciidamo la dhaho Soomaali Galbeed ayay qorayaan baa laleeyahay. Hadal anaga waxay dhahan xabad maa nooga hor soo horeysa.
Marka Soomaalida waxa weeyaan Abiy wuxuu yidhi haway jabeene. Soomaalida horta qori looma tilmaamo iyo dagaal looma tilmaamo.
Waan gartay.
Marka horta waxaan u malaynayaa deegaanka Soomaalida Jaantay rabana ka dhici doontaan horta u malay.
Jaantay reebena ka dhici. Waan gartay.
Marka Abiye salfudeedkiisa iyo Oromo wax walbaba, yacni man dalabal kullu faatal kullu bay Carabtu dhahaan. Qofkii haddaad tusaalahaan hankaagu aad wax walba dalabto, wax walba haddaad dalabto, Wax walba haddaad dalabto, ood kan dalabto, ood kan dalabto, ood Soomaaliya dalabto, ood badii dalabto, ood deegaanadii dalabto, inaad futada ka wada dhigto, faatal kullu bay dhahaan Carabtu.
Dad aad u rabto.
Yacni wixii ood iimaan la'aantaada haddaad dhahdo ruuxan jikada yaalo ilba wadna cuni, haddii wada caqurmi wad kharimi hata Abiyatiibaa haysata.
Waan gartay.
Marka ONLF bal maxay tidhi? Warbaahintay la hadashay? Ma BBC bay la hadashay? Ma bayaan bay soo saartay? Bal dadku u faahfaahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ururka ONLF saraakiil badan baa u hadlay. BBC da way ka hadleen, warbaahinta maxalliga kaleeta way ka hadleen, Twitterka way ka hadleen, oo ama X hadda la dhaho, ama si toos oo public ah way u hadleen oo adduunka dhan ay wax u sheegayeen. Waraaqi iyo cod intaba fariinta way direen. Dhammaanna dowladda Etoobiya waa la gaadhsiiyey. Waxaad ogeyd ONLF iyo dowladda khilaafkoodu hadda maalmihii ugu dambeysay intii ay Masar ay meesha soo gashay ayay Etoobiya weji kale la timid. Weji Etoobiya waxay la timid ahaa in ay tallaabooyinka hore tallaabo ka duwan ay qaado oo gebi ahaanba deegaanada dalalka ciidamada wax walba lagu hoosgeynayo, ciidanka federaalka wax walba awoodda la siinayo, dalku uu noqon doono dal ciidan ay maamulo uu noqon doono. Arrintaas horta xisbiga ONLF ay aada uga gadoodeen oo ilaa hadalkii Burhaanu uusa soo jiidanayeen, laakiin hadda ayay bahasho aad moodaa in waqtiga saxaabada laiskaga cabi lahaa inay maraysa aad yaad moodaa. Gudoomiyaha ONLF ayaa hadlay, ninka la dhaho Cabdiraxmaan Maadey. Ninkaasaa warbaahinta la hadlay saacado ka hor. Waxa uu sheegay inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba dastuurka qodobkii 39aad inay si toosa ugu xadgudbaysay, barnaamijkiisiina hadda laga fadhiyo. Qodobka 39aad wuxuu dhigayaa ismaamul deegaano oo dalka Etoobiya ah inuu wadanku federaal yahay yuu dhigayaa, ina qolo walba ay waqtiga doonta Etoobiya ka go'i karto dhigaya, inkastoo Etoobiya laga go-a jirin oo wax soo ogolayn jirin. Haddana qodobkan waa qodob dadka lagu sasabi jiray oo laleeyahay waxaa tahay federalism, miisaaniyad baa leedihin, hay'ada ciidan baa leedihin, dal waxaa tihiin deegaan dalka ka tirsan baa tihiin. Qodobkiibaa maanta laga doodayaa oo la horkeenay xisbigii BB yaa la horkeenay qodobkaasi in laga guuro oo sidaad sheegtayba
Yacni qodob keliba ma ahee, federalismkii deegaankii iyo calankii iyo wixii oo dilba la baabi'iyo.
oo in la baabiyaba mee Qodobkaasaaba dee si toosa farta ugu fiiqayay xuquuqda aad leedahay, kii baa la rabaa in la baabiyo. Marka ururka ONLF, horta ONLF keliya arrintan maaha, arrintani arrin maaha ONLF keliya qusaysa, arrin ma aha in ONLF keliya ay ka hadasho dhahdo dagaal baan ka xignaa maaha. Dadka deegaanka dhan bay furan tahay arrintan, sababta xuquuqda ONLF keliya kama maqano, xuquuqda shacabka dhan ee deegaanka ayay ka maqan tahay, oday dhaqameedka ka maqan tahay, garaadada iyo ugaasyada iyo horjoogayaasha Masar u hanjabayay waa inay xuquuqdooda inay garan waayeen. Kuwii Masar fariinta u dirayay ee dhahayay Etoobiyaan baan nahay, waan ku gara dhawanaynaa ciidamada, haddii xuquuqdoodii lagu soo xadgudbay uuna isbitaal u tegi doono iyo wiil uu shaqaale geysan doono iyo mushaar uuna helin oo xaqiisi deegaankiisii aan uuna waxba ku yeelan doonin oo la dhihi doono berri gurigaaga ka guur anaa iska lehe, wuxuu sugaa maxay tahay? Dad sidiisaba cuqaasha ayaa hogaamisa inay xisbi mucaarad ah iyo xisbi waa soo dagaalami jiray wax laga sugo. Anu arrintaas khalad baan u arkaa. Shacabka deegaanku astaan gaara waayo Etoobiya kale annaga waxba nagama gelin. Hadday Oromo federaalisi ka guurto, hadday Axmaara ka guurto, sideedaba annagu Etoobiya goormaan ku beer, annagu goormaan Etoobiyaan noqonay, goormaan aan ogolaanay inaan Etoobiya ku noolaano? Annaga Etoobiya hal qodob oo lagu sameey jiro, qodobka 39aad oo lalahaa war niman yahow dagaalka joojiyo.
Shidow, waan garanay yaad, laakiin fariintan u diraysaa muhiimadda mogta, muhiimadda in laga hadlaa muhiima. Fariinta yaad u diraysaa?
Anu fariinta laba qolaan u dirayaa.
Dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida degan, dadku waa dad qabaa'ila weeye, haba loo kala badnaado, waa qabaa'il Soomaaliyeed, way wada dhaqmaan, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku, ma garanaysaa, way isguursadaan, waa dad walaala, way isdhex degaan, wax kala maqan ma jirto.
Xisbi lagu tuhmahayo inuu tusaale ahaan dee markuu dagaalka socdayba waa lagu tuhmahayo, waxaa lalahaa uun ma garanaysaa waa qabiil keliya, waa qabiilka beesha Ogaadeen baa lalahaa, ayagii un baana hadlahaya.
Hay.
Qabaa'ilkii kale haddii xisbi samaysanayaan oo dee ma garanaysa Etoobiya la hadlahayaan iyo haddii ay ma garanaysaa dagaalamayaanba wax u furan oo haddii ayagu laftigooda
dagaalamayaan, may anigu dee laba maan farin meesha ka diraya.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Haddii lagu soo xadgudbahayo iyo haddii maaragtay yacni dhibka iyaguna uu taabanaya, dadkaa miyaad fariintaada u diraysaa ood la hadlaysaa ood leedahay war ka kaca, ma asxaab samaystaad leedahay, ma ONLF taageeraad leedahay, ma waxaad leedahay, yacni muxuu yahay baaqaagu?
Hay. Anu baaqay wuxuu yahay, baaqay waa labo. Mid waa si guud oo Soomaalida deegaanka dhan baan ugu dirayaa, oon leeyahay war nin walba oo Ilaahay deegaankan ku abuuray xuquuq iyo xaq buu leeyahay. Haddii xaqaadi iyo xuquuqdaadi iyo xoolahaadi iyo hantidaadi lagu soo xadgudbo, waa wax u baahan inaad ka dhididood ka dhimato waay, oo wax waajibaad ku furan waaye. Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay si diidmo qayaxan oo odayaashu ay hormuud ka yihiin oo dadka shacabka deegaanka dhan ee laga dareemo. Etoobiya sideedaba waxbay taqaan, Etoobiya sideedaba wax cad bay taqaanaa. Etoobiya haddaad ka aamusto waxba kuu garan mayso, laakiin haddaad waxaad xoog ku dhacsato Etoobiya ku garan. Waxaa jirtay ogaan dadka deegaanka horta bal inay horta si wadar ah iyo odayaashan guurtida sheegta ee in Cagjar uu sameeyey, laakiin markii wax kala yimaado soo indhacad, markii xaqooda ay timaadaan aan hadlayn. Horta kuwaas waxaan leeyahay maanta waa maalinkiini intaad istaagtaan waxaad dhahaan shacabka deegaankana waxa ma aqbalayo Etoobiya haddaad kusoo xadgudubto waa noo dagaal, annaga odayaasha horkacayna. Ururka ONLFna waxaan leeyahay waa in la taageero. ONLF waa ururka keliya ku dhiiraday, ururkii ama xisbigii talada hayay ayagu wax kasta wix la mariyay waa inay yaas madaxa foorinayaan, waxba ma diidi karaan. Hadda xogtu waxay sheegaysay inay shalay Jigjiga ku sheekaysteen saraakiil ONLF ah oo xisbiga ka tirsan ONLFta iyo kuwa BB da. Waxay leeyihiin war annagu ma hadli karre, meesha waxbaa ka socdee, annagu seeftaana saarane maba hadli karraba, haddaad hashana kursiga lagaasi xayuumeen Cagjar baa walaa ninka xidh baa la dhihi, idinku hadla, noo hadla, haddaad duurka kale annagan raace kaanaga xanaaqaa weyne imane kursigiisa lagu soo xadgudbee. Boqolaal xanaaqsan waxaa jooga dalka dibadiisii iyo deegaanada xuduudaha jooga wada xanaaqsan gafuurka taagaya oo wax hor mara uun la yaan heli buu kuleeyahay. Wuxuu ku leeyahay kumanaan liyu booliso waxaa la heli wada xanaaqsan oo ku dayacan deegaanka gudihiisa, kuwa ku dayacan Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Baydhabi iyo ilaa Boosaaso iyo Garowe Hargeysa ku dayacan baa jira oo raba inay intay dhegta ka garaacaan afguduuda ay xaqooda soo dhacsadaan reerahooda iyo ciyaalka ku noqdaan yaa jira. Marka ONLF fariinta loo faray waxaa waaye in la taageero. ONLF taageero baad way hadlaysaa. ONLF waxdan way cadaysatay, waa inay dhiirigelin hesho, waa inay hesho dhalinyaro u diyaarsan inay xaqooda dhacsadaan.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Labaan u kala qaadayna.
Hay.
ONLF intii tabarteed ahayd way dadaashay.
Hay.
In badan bay soo dagaalameen.
Waan gartay.
Waxaa ugu daraa ee mijo qabtayna waa uu Soomaalidii guud ee Soomaaliya iyo weliba midii deegaankoo lahaa waa qabiil oo magarata qabiil ku jeedahaya ila run baa fiican lasoo rusheegaa fiican ayaa jirtay.
Hay.
Markay soo xarotayna 6 sano kadib ee qorigii ay ONLFtu dhigtay heshiis qaadatay, tii deegaankana wataa tiri magacii iyo wixii baadan ka bedeli iyo weliba maxaan ku dhahay hadda magacaa la bedelahayaa, deegaankana waa la bedelahayaa.
Hay. Ha.
Marka dambena waxaa ku xiga muslimnimada iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay iyo magacyada caadiga Dhegayso, iyo magacyada iyo masaajidada iyo wax walba oo deegaanku uu lahaa oo dadku waa dad islaamayay bedeli Etoobiya waa step by step wey.
Masaajidada sida Oromada la baabi'iyo.
Oromada faraha badanna waa lagugu soo dayni.
Hay.
Waa waaga dambe soo socota. Tan haddaad qaato ta dambena waad qaadan oo magacii baa lagaa bedeli doonaa oo diinta lagaa bedeli doonaa sida Oromada, wax walbaa lagaa bedeli doonaa oo dhaqankaagi suubanaa iyo wax walbaa lagaa bedeli. Oo integration baa lagu dhihi, Oromada afka gudan baa yaa lagu dhihi gabdhahada ha guursato isdhex gala oo deegaankaagana waa la degi doonaa. Aniga marka waxaan ka hadlahayaa qabaa'ilkan 39 qabiil baa degan horta dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Mustafa Cagjar iyo kuwa taageera hadda kahor waxay kusoo qoreen baraha bulshada, markuu nacfi yimaadana, markuu nacfi yimaadana waana kan bay dhihi oo meeshay soo istaagi.
Hay. Hay.
Waana kan.
Waa qabaa'ilo ka mid ah Soomaalida.
Dee waa qabaa'ilka halkaa wada degan oo 39 qabiil baa degane, qabiilkaa keliya mooyaane inta kalean sheegaya anugu.
Hay.
Markuu nacfi yimaadee la dhaho meesha nabad baa ka dhacday waxa la qaybsadana, qolo walba waxay dhihi madaxweyne ku-xigeen hana la siiyo iyo heerkan maxaa loo siinhayaa iyo maxaa loo siinhayaa Ogaadeenka, maxaa loo siinhayaa madaxweynaha mar walba loo siinhayaa, waxaa loo siin rubaa fiican ma garan.
Wasiir ha la siiyo. Hay. Ha.
Cadaaladuna way fiican tahay.
Hay.
Cadaaladuna Way fiican tahay.
way fiican tahay.
Heerkan hadda aan sheegayo uma janjeersan, uma yacni nin u janjeerhaya mihi.
Hay.
Haddii hadda dagaal dhaco, dagaalkaas wuxuu difaac u yahay deegaanka idil iyo muslimnimadii iyo diintii iyo dhaqannimadii iyo dhaqankii Soomaali, wixii idil buu difaac u yahay.
Waan gartay.
Haddana waxaa laga yaabaa inay ku magacaabaan oo dhahaan waa heer keliya waxa dagaalamaya.
Waan gartay.
Haddii hadhow heshiis la qaatana waxay dhihi maxaa loo siiyey bahalkayga madaxweynenimada, maxaa loo siiyey, maxaa iyaga wasiirada loogu badiyey?
Waan gartay.
Maxaa hee Maxaa wasiirada loogu badiyo, maxaa kan loogu siiyey?
Wasiirada loogu badiyey.
Waxaasoo idil baa ii yahay hadalka keeni. Marka horta waa ceeb markuu nacfi yimaadana inaan laysa soo wada taago, waa ceeb wey. Marka kalena dagaalka iyo xabadda in laysaga haro iyo hadalkii laftigeeda, hadalka laftiisa dagaal aba.
Ayadana waa
Hadda xabadu ma dhacayso, laakiin hadalkii laftigiisa baa dagaal aba.
Waa xuquuq deegaanka ku hadasho.
Oo dhahdo war waxaa nama qabato inaad Amxaaray dhahdo, laftigeedaaba yaab raganimo ah.
Waan gartay.
Marka horta anigu Soomaalida dowlad deegaanka degan waxaan leeyahay, war intaad isnoolaysaan, intaad isnoolaysaan, ama xisbi kala samaysta, ama jabhad kala samaysta oo idinku ood ku midaysan tihiin, ama wuxuun kala samaysta oo war Etoobiya wataas deegaankii iyo dalkii dadka naga dhexeeyey Abiye ugu soo dhardhigtay iyo Oromada usoo dhardhigatay, haddana deegaanadii ugu faraha badnaa bayba qabsatayba, iyagoo shacabay qabsadeen oo galbeed oo way qabsatay. Intaad isu tagtaan Soomaalidiina kale inta israaci kartaa intaad israacdaan, bal wuxuun la imaada. Haddii kale waxaa jirta markii Talyaanigu gumaysanayay, haddii Eebbe kuusima ogolyahay, koonfurta Soomaaliya markuu gumaysanayay, iyo wuxuu u bixiyey waxa la yidhi Vinta 1 iyo Vinta 2 iyo Vinta 3 buu u bixiyey, oo ah dabaqada koowaad iyo dabaqada labaad, waa af Talyaani weeye, iyo dabaqada saddexaad. Dee inaad dabaqada saddexaad iyo ta labaad iyo laydin geliyo, dee hadhow ogolaada, ileen waa la doogayo.
Waa yaa la dacroon.
Yaa la dacroon weeyaan. Hadhow hadday wax yimaadaan, haddii madaxweynenimadii iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay top tenka habaha soo hunguriynina, ilaa dad baa u dhintay. Haddii kale Haddii kale war hadda ka garab hadla oo waxa weeyaan baraha bulshada ka hadla oo odayaashiinu hadleen oo siyaasiyiintuna hadleen oo waxa weeyaan dhibka deegaanku markuu yimaado wax ka qaybsada.
soo gelin.
Soomaalida kale.
Waan gartay.
Soomaalida kale
Dhibka wax ka qaybsada oo haddadan ba hadla ma hadlayaan hadda.
Haddana hadla. Hadda hee hadloo Etoobiya sida nama qabata dhaha.
Aad baa inalooga dhegeystaa gobolka Daawi iyo Liibaan iyo City waa inalaga dhegeystaa.
Hadda waa run, hadee waxaan sheegaynaa Hadda waa run, hadda tusaale ahaan baan kuu sheegaya.
Waa inay hadda arrintan ka hadlaan.
Tusaalehaan kuu sheegaya.
Waan gartay.
Gobolka hadda tusaale ahaan City oo kale, madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin.
City.
Madaxweyne ku-xigeenka Ayay leeyihiin.
ayay leeyihiin. Waan gartay.
Weligood lagama qaado. Haddii tusaale Aadan Faaraxna waaba masiibada koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Loo soo diray.
ee loo soo diray.
Waa masiibada koowaad ee qof cunsura ee Soomaali ah waxa weeyaan loo soo diray, macaa taweyn masiibada koowaad wey. Inaan kusii dheeraana ma rabno. Tusaale waxaa kugu filan deegaankii deegaan doorashadiisa laga soo dooranaya 400 oo ruux lagu xasuuqay. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
400 oo ruux Ayaa lagu xasuuqay.
ayaa lagu xasuuqay.
Weligiina kamuusa hadlin, mana ka hadli doonaba qadiyad Soomaali. Waxan waa iska sawir uun ama loo geliye bahalka oo aska Amxaara mooyaane. Qof Soomaali ah ma aha, beeshuna maba matalaba qofkan, qof beel matala maaha.
Beel ma matalo.
Ma matalaba.
Iyo Soomaali toona.
Iyo Soomaali toona ma matalo. Aniga marka waxaan leeyahay Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalida sidan waxa ka bedelaan.
Si wax ka bedelaan.
Sidan wax ka bedelaan.
Adduunka Afrikan gumaysan jir waa laga gudbay.
Ha, sidan wax ka bedelaan. Kolay waxa weeyaan GLF toodii soo nooleeyaan qoladan Ciise oy dhahaan waxaa nama qabato. Aamusku waa waxa weeye aamuskuba wax hiilo ma galo. Aamusku waa hiilo. Haddaad ka aamusto barnaamijkan, dee Etoobiya aad u hiilisay, deegaankana waa lagaa qaadanaya.
Garab baad ku siisay.
Ha, garab baad ku siisay. Marka waxa weeyaan daawadu ha hadleen oo Liibaan ha hadleen oo ha hadleen.
Faafan.
Faafan ha hadasho. Faafan iyadu ma tirsanaba. Faafan iyadu ma tirsana.
Maxaa ku dhacay?
Dadka aan tirinayo kuma jirtaba.
Maxaa nimanku waa ya?
Dee maya. Faafantu dee xasiida iyo qoodiga intay ag taagan tahay ma tirsanayna dee faafantu.
Xasiidan cid ku haysata ma laadle miya?
Maya. Xasiida dee waa bahasha.
Waa isku qabsan xasiida, Oromada way rabtaa.
Ha ku qabsato, inay ku qabsatayba rabaanba. Wakaa. Iyagu qolada gobolka faafantu dad tirsan iyaga ma he, qabaa'ilka kale aan la hadlaynaa. Qolada markay soo toosaan xasiida iyo intan qoodigan maxaan ku dhahaa annaga iyo qaarka kasoo dhamaadaan, markaasaan dhahaynaa warso meesha dowlad deegaanka la yidhaahdaa way jiifaane, soo raacaan dhahaynaa iyaga.
Kasoo dhamaadaan.
Marka dadkan baaqa u dirayno kuma jiraan qoladaas. Qoladan dadkan baaqa u dirayno Kamidba maaha horta qoladaas.
Kamid ba maadle.
Ee waa Soomaalida kale ee gobolka City iyo gobolada kale.
Nimanka Oromada dhibanaha u ah.
Ha. Qolada qolyaha kale aan la hadlaynaa. Ee barnaamijkeena qaybo kale
Wax yar baan barnaamijka sii raacsanayaa. Ninkan hadda ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida fariinta la wadaagayay qolta ama la sheekeysanayay, tusaale yar buu soo qaatay. Wuxuu yidhi maalinkii ay faano duurka galaysay Waan xusuustaa buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi waxaan seminaar ana loogu diray Baxardaar. Way yaraayeen buu yidhi. Waxaan 300 arnayn, 300 way ka yaraayeen buu yidhi. Yaa magaalada wadooyinkeeda xabada ka riday marka wareegay ciidanka isku dhacayeen. Shacab baa markaas daba yaacaya buu yidhi, oo dhaxyaan tuuraya. Oo waxaa yidhi askariga faanada wuxuu watay laba qasnadood iyo AK-47. Maantana waad aragtay wax lasoo bandhigay. Wuxuu yidhi waxaa ka faa'iidaystay nin kasta oo axmaar ah oo wax tabarayay, saraakiishii Liyu Boolis iyo ciidankii Liyu Booliska axmaarada oo maalmihii hore gabanayo isla 300 dowladda ay soo afjariye, hasdaad raacinina oo shaqadiina inaad military lagu dariyo inaad ciidan sii ahaataan waxba hasdaad raacinina, ayaa markay cabaar sugayeen arkeen meesha inay faa'iida kasoo soconin bay si dhab ah u raaceen buu yidhi. Marka hadda waxaan loo taagla-yahay faanadan loo taagla-yahay eed aragtay mashriqi maqribi axmaara qabsatay, ee hadda intay magaalooyinka waaweyn soo qabsatay laamiga Addis Ababa ee gobolka Axmaarada lagu dagaalamayo ee diyaaradaha sida xun wax u gumaado uu Abi weerarka ku qaadayo. Wuxuu yidhi maalinkay galayeen laba qasnood nin ka badan watay male. Faanana mayna ahayn markii horeba jabhad caadiye, waxay ahayd dhalinyaro yar yar oo lalahaa waa nimankii soo halgamay, waa jabhadii hore lala heshiiyey oo shacabka iyo ciidanka iska dhex socotay bay ahayd. Maantana waa quwadda militariga Etoobiya uu leecin waayo. Marka wuxuu ka wadaa tusaale ahaan haddaad maanta xabadridan nigo tabareer waa laga yaabaa inaad xabadridan oo lala afar wiil baa la cayrsanayo, afar wiil baa buurahan gasho raadkooda la raadinaya. Laakiin wuxuu yidhi maalmo kadib waxaad arki doontaa bay rag garaadale oo deeganka Soomaalida u shaqeeya oo intii la dharbaaxay oo laleeyahay buu yidhi meesha badnaanki hore waa la bedelay, dowladnimadu waa la bedelay, mushaar ku qaadan jiray isagoo taliyo boolisa ama 20 sano dowladda deeganka soo shaqeyn jiray duurka galaad arki doontaa buu yidhi, oo intuu ciidamada federaalka hoos tagay laleeyahay buu yidhi 5000 ee bir baan kuu garanay, oo intuu ciyaalkiisi dab u shidi waayo inuu isbaara dhigto dabcan marka dambe la jahayn karo ayaad arki doontaa. Marka foolkaanay noqone wax yar cagaha dhulku hayulo ninkaas wakaas.
Horta barnaamijkan hadda haddii bay kusi oran horta ay ka hadlayso barnaamij ay ku khaldan tahay maaha.
Haye.
Etoobiya 2018-kii markii la yidhi heshiis hala galo, war federaalkan haynaga dhexeeyo, qolo walbana calankeeda gaar ha u yeelato, maamul kilalkana aan ahaano. Laakiin Etoobiya waxaa ma maqasho.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa ma maqasho.
Haye.
Habeenba tallaabay hore kuugu soo qaaday, tallaabo ayay habeenba hore kuugu soo qaaday.
Haye.
Markay ogaato waxa bada kusoo dhacahaya ay weyday, yay tiri magaciina waan bedeli, calankiina waan bedeli, deegaankiina waan bedelo, waa bariga Etoobiya.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waxaa ku xiga mataqaanaa haddaad ka dhiidhin weydo, waxaa ku xiga ileen generaal baa loo bedelo, waa bariga Etoobiya, calanna ma lihido, waa kii federaalka calan ku ah, dhaqanna ma lihido, dhaqankii Oromada ku ah, ileen wixii baa lagaa bedeliyo soo maa.
Haye.
Waaga dambana diintana waa lagaa bedeli, masaajidana waa lagaa bedeli, ileen adigaa dad adigaan dad ahayn, wax walba waa lagaa bedeli.
Waan gartay.
Marka horta deegaanku ma khaldane eh, waxa khaldan waa Etoobiya oo maskax xabade gasha mooyaane maskax caqli gal aan lahayn.
Waan gartay.
Wax bedelaya ee wax walba ku tumanaya horta waa Etoobiya.
Sharci ilaalinayn.
Sharci ilaalin, sharciba ma taqaana hadde.
Haye.
Kale wixii bay taqaanaa.
Haye.
Soomaaliya iyo Xasan Sheekhna ummadda Soomaaliyeed min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ilaa midda dowlad deegaanka Soomaalida aad arkayso cunsurka Soomaaliga meeshuu ku nool yahay, wax badan oo isbedela ayaa dhici lahaa.
Haye.
Laakiin dhibka jira waxaa weeye,
Haye.
dhibka jira waxaa weeye qof laysku halayn karo Yaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Ayaan joogin.
yaan meesha joogin. joogin. Haye.
Barnaamijkeena dambe aynu ku faahfaahin doonaa guri ay dhistay dowladdii hore oo ay iibiso lacaga fara badan ku baxday oo Qaramada Midoobay xarunteeda u jirta meel aan sidaa uga fogeyn oo dhul weyn ku fadhiya ayuu Xasan Sheekh hadda iibinaya.
Haye. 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 Haye.
Xasan Sheekh Ayuu iibinaya.
yuu iibinaya. Haye.
Koonfur Galbeed waxa ka socda waad aragtaa.
Waan gartay.
Haddii eebbahay kuu samoogolyaa safaaraddii Maraykanka iyo diblomaasiyaddii meeshii laga dhaqdhaqaajin lahaa waad aragto, wiil yaroo siimad ka soo baxay buu Yuu u dhiibay.
Yuu u dhiibay. Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed maca Somalilaanta laguu sheegayo xataa dad fog ma aha. Somalilaanta xataa laguu sheegayo dad fog maaha ee meelay ku noqdaan iyo dad qumanoy la midoobaan bayna haynin. Ma run mise been?
Waan gartay.
Dad qumanoy la midoobaan iyo dowladnimayna haynin.
Hayna haynin.
Yayna haynin.
Haye.
Marka qolo walba oo wax samayn lahayd iyo qolo walba Etoobiya ku dhiiran lahayd, horta meesha futada lala geli lahaa iyo Soomaalidii yuu horta Ilaahay masiibo dhex dhigay.
Haye. Waan gartay.
Masiibaduna dee Xasan baaba kow ka ah, waa ninkaad aragtay barnaamijkeena dambe aynu ku faahfaahin doonaaye.
Haye.
Yaaba kow ka aba.
Waan gartay.
Nin shilin cayrsan haya, shilin shilin buu cayrsan hayaa.
Haye. Waan gartay.
Ninkaa weyne 70 jirkaa shilin buu cayrsan hayaa.
Haye.
Yaa horta yaa meesha ka soo horeeya ee wax dawla hadda maalmo dhawata waxaan walba gablamooyinka ee qoladan Dam Jadiidka meesha si ruwaagii si ruwaa hal dilay boobahaya.
Haye. Haye.
Walbal mucaaradada ka yareeya iyo waxaan aad ma garanaysaa aad xaqa aad sheegaysaan, bal horta ka yar dhima, bal inay Soomaalidu midowdo.
Hay. Ku afuufaysaan. Hay. Hay.
Nin baa laga sheegay markaan aamusaba ay sarar wataan arki.
Hay.
Markaan Xasan dhaho iyo qoladan Dam Jadiidba ka aamus, kama aamusi kare.
Hay.
Waxaad arki iyagoo bahol bahasha ka sii ridayaad arki.
Kasii ridaya.
Yaad arki.
Hay.
Marka dhiiranaan fara badan inayna dowlad deegaanka ama qabaa'ilka degan ee Soomaalidu inayna yeelanin, taasina horta qayb bay ka tahay.
Hay.
Oo meeshii Soomaali weyn la oran jiray yaa dad uun Ilaah eebahay kuu samogol yahay un dembi maluqana ayaa dowladnimada dalka Soomaaliya horta ku habsaday.
Hay. Yaa meesha. Hay.
Marka Soomaaliya bal barnaamijka horta sii shaargareeya, fogeeyana, meel fogna gaadhsiiya.
Hay. Waan gartay.
Haddii eebahay kuu samogol yahay, waxaan dib ugu soo noqonaynaa, waynu ku dheeraana qodobkane, waxaynu ku waxaan ku noqonaynaa Tigray baan ku noqonaynaa.
Tigray. Ha.
Tigray waqooyiga idil waxaa galay nimankii la oran jiray Eritreanka galay.
Eritreanka galay.
Nimankii Tigrayguna way ka aamusan yihiin.
Hay.
Maxay u muuqataa?
Horta niyo waxyaabo badan baa horta socda, wax badan baana karkaraya, wax badan oo la qarinayo ayaa jira, oo aan xataa shirkan hadda BB du ay ku jiraan ay qudhigooda ay ogsoon yihiin oo lagu yiri falanqeynta waa lagu soo daray, oo ah in Eritrea ay sharqoollo waaweyn wado oo gebi ahaanba Etoobiya lagu kala dirayo, qorshe lagaga hortegayo awoodda Axmaarada oo qudhigeedu ahaa oo Tigraygu ay soo jeediyeen. Oo waxaa jirta ay leeyihin nimankani hadday Oromo ka adkaadaan, Addis Ababa qabsadaan, hawsha way adkaanaysaa, sidii la moodayana way noqon waayi doontaa. Oo dee Axmaaradu sideedaba nimankan waa nimanka Mingisti, calankay wataanna kii kan ma aha hadda jira. Calanka ay ku dagaalamayaan ee astaanta ay wataan ee dagaalkan ay xabadda ku rideen gaadhiyaha u saaran waa calanka Mingisti waaye. Nimankani awoodda ay rabaan waxaa waaye waa inay Etoobiya ka gees ka gees ay xukumaan.
Waa faanada, waa faanada.
Faanada waaye. Federaalismna ma rabaan, dowlad deegaanna ma rabaan. Marka nimankan Tigrayga waa khuburo, waa niman Etoobiya soo xukumay, waa niman Abiy la soo dagaalamay, waa niman raba Etoobiya haddaynay federalism una shaqaynaynin in lagu kala tago. Marka Tigray maslaxadooda maxay ka arkeen? Tigray waxaa laleeyahay si hoose ayay ula hadleen Eritrea, way ku sheegeen si cay harku cad kuma dhawaaqi rabaash oo ma dhigi karo intaan midoowna annaga Eritrea yaan hal dal noqonay, adduunkuna nagama aqbal. Adduunka xeer baa jira. Eritrea dowlad baa loo aqoonsan yahay, Eritrea xuduud bay leedahay. Waxay noqon un sida Soomaaliya hadda ay Etoobiya uhayd ay u qabsatay ee Somaliland waqooyiga dadka u kala qaybinayso umay noqon. Eritrea waxaa lagu eedeyn inay dhul Etoobiya qabsataan markaa lagu eedeynaya. Laakiin heshiis hoosaa jira. Heshiiska hoose jira maxaa waaye? Inay ciidamada horta Eritrea xuduudaha deegaanka Tigray ay tagaan dhammaan. Markay tagaan, haddaba ciidamada Etoobiya ma joogaan, laakiin xogtu way soo bixi maalin hadday qabsadaan ee xogtu meesha ay gaadhaan ciidamada Eritrea way sheegaysaa in ay Tigraygu ay marka hore ku dhawaaqaan inay Etoobiya ka go-een. Ma fahantay? Hadday isku dayo dowladda Itoobiyana weerar soo qaado, horta marka hore ayaga Eritrea soo heshiinaya, ayaga Eritrea barnaamijkooda markay soo dhamaystaan ee meel isla soo dhigaan, ee Eritrean ay aqbasho inay Tigray ka dhex dagaalanto ama Tigray ay difaacdo ama Tigray ay ku biiraan ee wixii ee maaragtay awood qaybsi oo dhan laga heshiiyo, kadib Tigray waxay ku dhawaaqeen inay Etoobiya ka go-een. Ma fahantay? Etoobiya weerar soo qaato, weerarka soo qaato, dhagaha waa in laga raaco. Eritrea waa in dagaal gasho markaas oo ilaa Tigray oon la leenahay heshiis amni. Barnaamijka Etoobiya marka lagu fashiliyo kadib, Tigray meeshay raacayaan ayaa go-aankooda yeelanaya. Eritrea markaas ku dhawaaqayaan inay gasho. Marka dowladda Etoobiya oo shirkan Naasireed waxaa saameeyey, waxaa la leeyahay Eritrea oo kala qaybanaysa dalka Etoobiya, midnimadiisa, wadajirkiisa kala qaybanaysa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay horta Abiy wuu fashilmay. Abiy waa fashilmay horta. Abiy waa tegaya horta, xogta rasmiga ku haya. Abiy waa tegayaa, laakiin waa uu galgalanaya. Hadda shirkan waxyaabaha laisku mari lahay waxaa waa eedeyn, eedeyn baa ugu badan. Inkastoo tallaabooyinka la qaadayo ay uu leeyahay ciidamada inta la hoos keeno oon maamulada ka takhaluso oon miisaaniyadda dhan oo aan jeebka gashto, aan deegaanka ciidamo waan hayaa, aan meel kasta ku weeraro uu leeyahay, haddana eedeymaha lasu jeedinaya waxaa waaye waddanka wuu burburi iyo ma burburayo, anaa badbaadin iyo waxma badbaadinaysa, Abiyu tanaasul oo barnaamij wax ka bedel, hadhow annaga hana eedayn hadhihin idinkaa god iga tallaabsaday. Kolba ruux buu handadaya oo ku boodaya. Ma fahantay? Mid waa midaas. Inay Abiy inay Etoobiya kala tegin waxaa ku cadaynaya Tigray marna ma aqbalayaan. Abiy bay ka diideen oo Orama Axmaaro uga sii cadowsanna kama aqbalayaan. Addis Ababaan qabsanay, xukunka Addis Ababa aan kaga dhawaanay ee dalka Etoobiya yaa Tigray weyne lagu xukumi. Waa hayhaata iga qortaas. Ma yeelayaan Tigray. Ka hor bayna Tigray barnaamij qaadanayaan, ama Eritrea ha ku biiraan ama dowlad gaar ha noqdaan. Kolley qorshe adag bay Tigray soo wadaan. Haddana weli Casmara iyo ilaa Imaaraadka shirar baa ka socda. Xaaladda Tigray iyo Eritrea, qaabka gaashaanbuur iyo Masar, barnaamijyo badan baa ilaa Maraykanka dabada ka riixaya oo Tigrayga ku cadaadinaya inay qorshe weyn la yimaadaan oo lagaga hortegayo barnaamijyadan socda. Sidoo kale haddaan dhaga deegaanka Axmaarada aan u leexdo, Abiy weerar rogaal celis bixiyey yuu amray. Weerarkii rogaal celiska weli waa uu socdaa. Waxaa la ii sheegay inay Faana ay warbaahinteeda ay qorayso In ay sheegeen diyaarada aan kala go-ayn, diyaaradaha wax aad wax u bambeeya. Waxay dhahan yaasaa u garaacaya ciidankooda, afaanada garaacaya, laakiin de nimanku waa niman mintid ah. Dee wax aad daad kaa moodidna way soo dagaalgeliyeen de, oo ciiddii cambaare oo ciidan ah ee faano soo gesoo. Ciidankii dhalinyaradii Axmaarada wada gabanayo dhan baa hadda halganka ku beeray, oo isbedel baa socdaa, axmaarism baa socdo, looma kala hadhin de, ilaa militariga Axmaarada ku jira dagaalka oo baasha hadda way ku cuslaatay. Ka waran Abiy oo qabsan waaya xuduudka Suudaan, un warkayn wax kasoo galaya ee wax ka tallaaba wax kasoo galaya warhayn, Abiy oon Lalibela iyo eraboodada iyo Gondar iyo eraboodada internationalka gacanta ku hayn, oo hadda hadday diyaarado kasoo duulaan Eritrea iyo Tigray ay kasoo degi karaan,